Gobdoon marka taariikhda historyga ku baxday taariikh dheer waaye. Waxaa bixiyey ugaaska Cayr aa bixiyey. Intii hadalkaas uu waday waxaa markiiba ooyey awoowe Gobdoon. Markaasuu yidhi waa wiil waana Gobdoon. Gobdoon marka wuxuu la jeeday gobtii oo gob ku taagan. That means waxaa waaye ugaaska waa gobtii Cayr, gobta ku taagan yahay waa faras. Marka saasay ku baxday Gobdoon. Magac waxay noqotay markaa oo ilmaheenna xataa ay qaataan.
Cayaarta heellada ee godad ka mid ah godadka suugaanta ninkuu heesaya baa lahaa nolosha qurbuhu qurux ma lehe hadmaan qalanjooy dhulkii qabanaa. Qurba joogta markay dhulka imaadeen kaalinta ay ku leeyihiin ay ku yeesheen dalka ay horumarin ay keeneen ama kuwa imaan doona ay ku yeelan karaan fursadaha, bal kuwaana ka warran iyagana.
Waxaa xagga siyaasadda waxaa mudnaanta leh qofka dalka joogay, waayo wax walba isagaa ka warqaba, wax walba isagaa la socda.
Xilligiinii haddaan dib ugu noqono dhalinyarta ahayd, ma jiraan dhalinyaro ku fakeri jirta inay tahriibaan ama baahima loo qabay in dhalinyartu ay tahriibaan ama isku fakeraan xataa weeraan?
Waxaan qabaa aniga waa nasiib darro in maanta nin dhalinyaro ah oo fursad hays heli kara, wax bartay, jaamacad ka baxay, waqti badan la geliyey, inuu maanta qurbaha aado oo tahriib galo.